Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, xalay waxaad inaga sugayseen shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Guudlaawe. Natiijadii shirkaasi uu ku soo dhammaaday ayaad inaga sugayseen. Beejkan Macallinka Lugeeyo weerarada way badan yihiin iyo ma arkaysa qaybaha kala duwan ee warbaahinteenna, laakiin mar walba waxaan ku dadaalaynaa in aan xaqiiqada soo bandhigno, ama ha la qaato ama yaan la qaadanin. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu ku yidhi: "Niman yahow, i aamina, aaminkiyuusan idinka dhammaanin. Ma arkayse culaysyo fara badan oo siyaasadeed baa i haysta. Ballantii kama aanan bixin, ballantii weli waan ku joogaa. Xildhibaannada aad doontaan waan idiin soo saari doonaa, laakiin marka ugu horraysa doorashada golaha deegaanka ayaan qaban. Marka aan doorashada golaha deegaanka aan qabta, markaasi kadib ayaan ma arkayse macnihii xildhibaannada aad rabtaan dowlad goboleedyada aan idiin soo saarayaa." Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ayuu ku yidhi. Ma arkayse dowlad goboleedyada wakhtigu uu ka dhammaaday hadda madaxdooda, laakiin arrinkaasi kuma uusan qancin ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Qaramada Midoobay waxaan ula taga ma leh hadda. Haddii ma arkayse macnihii idinkana aad igu dartaan, de ma arkayse waxaan u sheegaayo Qaramada Midoobay ama UN-ka ma jiro. Marka ii fududeeya, ii fuutiya, ma arkayse ila shaqeeya." Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii xisaabta meeshaasay joogtaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maalinta berriya wuxuu ka degi doonaa, ama maantay subaxii beritoole Jabuuti ayuu ka degi doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeedhay. Markaas kadibna wuxuu u sii gudbi doonaa dalka Turkiga ayuu u gudbi doonaa. Wuxuuse u ballan qaaday, wuxuu yidhi: "Nimayow, culayska iga yareeya, ha igu boodina. Anigu macnihii ballantii kamaanan bixin, ma arkayse bartii baan idiin joogaa, ma arkayse sida aad rabtaana waan idiin yeeli doonaa." Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajaynayaa Kenya inay aadi doonaan, balse laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye magaalada Baydhabo boorarkii ku dhegganaa ee diiwaangelinta waa la fufujiyey oo ma arkayse macnihi waa lagu kala baxay. Sidoo kale Hirshabeelle, Jawhar iyo macnihii Cali Guudlaawe, shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud isdiiwaangelinta iyo doorashada qof iyo cod ah isagana culays buu saaray oo waa la joojiyey. Marka waxaan rabaa in goosankan aan ku akhriyo si ma arkayse macnihii waxba aanan uga kala tegin, insha Allahu tacaala. Shirkii Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe wuxuu ku soo dhammaaday, haddee warbixintan SMC baa iska leh sirdoonkeeda, wuxuu ku soo dhammaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "Akhyaaray, ballantii waa sideedii ee i aamina ee idinkagama aanan bixin, ee doorashada golaha deegaanka markaan qabto kadib ayaan midda xildhibaannada dowlad goboleedyada qabanayaa, oo xildhibaanno aad adinka rabtaan ayaan idiin soo saarayaa, kadib baarlamaankiinnii ayaa idin dooranaya, ee fadlan igu kalsoonaada. Hadda doorashadana ma idiin fasixi karaayo, tan aad rabtaan ee dadban ma idiin fasixi karaayo, oo waxaa igu furan gal ama galal kale oo siyaasadeed oo aad u culus." Sida marka waxaan macnihi goosanka u akhrinayaa si warka waxna aanan ugu darin, waxna aanan uga jarin, lafdiga wixii dhex maray Xasan Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor inaan macni idinka waraabiyo. Sida waxaa igu furan buu yidhi. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa shirka Qaramada Midoobay bishan Sebteembar 2025-ka.
Waxaana ku leeyahay khudbad dheer. Marka waxaan doonayaa siyaasado dalka oo deggan inaan shirkaasi ka qayb galo. Buuq waxaa iigu filan kan Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka oo ee macnihii idinka mid kale ha iigu darina, sidaasuu yidhi. Qodobka labaad, wuxuu kaleeto uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: haddii aan doorashadiinna idiin fasaxo, buuq ayaa furmaaya oo mucaaradkiina igu furaaya. Hadhow shirka Qaramada Midoobay fashil ayaan la tegayaa oo wax guul ah ama xasiloonni siyaasadeed ah inay dalka ka jirto uma sheegi karaayo Qaramada Midoobay. Sidoo kale doorashada aan rabo Muqdisho inaan ka qabto ee golaha deegaanka ayadana way iga qasmaysaa. Waaya warya dhammaantii raggii Qoorqoor, Guudlaawe iyo ma arkayse macnihii Lafta Gareen, intaasi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qanciyey, jilbahana waa uu qabsaday. Igu kalsoonaada ayuu ku yidhi, balse Lafta Gareen kumuusan qancin, Lafta Gareen kumuusan qancin hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Beritoole waxaa ka dambeeya, wuxuu u socdaa Kenya berihii wixii ka dambeeya, isaga iyo Cali Guudlaawe. Baydhabo, sida aanu wada ognahay, xafiisyada diiwaangelinta albaabada ayaa la isugu dhiftay, xitaa Jowhar waa la joojiyey diiwaangelintii. Qoorqoor wuxuu galabta ka degey, waaba uu ka degi rabaayaan dhahay, already Jabuuti ka degey, waxaana u wacay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti baa u wacay. Kadibna wuxuu usii gudbi doonaa dalka Turkiya. Waayahay, sidaasi ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii lahaystayaasha ku soo kala tageen. Xasan Sheekh wuxuu u seexseexanayaa oo ma arkayse khayaanadiisii hoos ayuu ka wataa, oo macnihii hawshiisii markuu dhammaysto ayuu rabaa inuu ku kala fireeyo raggan. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu isku jilciyey oo uu jilbaha u qabsaday caawa Lafta Gareen oo oohinta afka qalaad loo yaqaano crocodile tears uu u samaynayo waxaa weeye in uu macnihii rabo inuu macnihii culayska hadda haystaa isaga fujiyo. Labo, hadday marka warbaahinta SMC sida ay leedahay, hadday sidaasi ku dhaqaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal siyaasadeed lama geli karo, yacni sababtoo ah hadda ayaaba macnihii uu tabcaan yahay Xasan, waxaana ku furan in ka badan 10 buuq oo siyaasadeed dalka gudihiisii ah iyo midka dibadda ah, gaar ahaan arrimaha Suudaan, Imaaraadka iyo arrinta Masar iyo weliba midda Itoobiya. Saddex, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hayo dhaqaale iyo ciidan uu uga hortegi karo hadday isku macnihii bahaystaan shan maamul goboleed iyo mucaaradka, beesha caalamkana ay taageeri doonto, weliba dhaqaale ay ku taageeri doonto beesha caalamka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uma bereeri karo, wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu doorashadooda uu taageero, ma arkayse macnihii uusanna ka soo hor jeesanin. Afar, qodobkan waa kan ugu muhiimsan, waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in wax buuq siyaasadeed iyo dagaallo siyaasadeed ah iyadoo uusan ku furmin in uu tago shirka Qaramada Midoobay, wuxuuna doonayaa in uu ka jeediyo khudbad fake been ah oo kutirikutayn ah oo uu ku dhahayo in dalka Soomaaliya siyaasaddiisu ay xasiloon tahay oo dalka uu u diyaargaroobayo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kalena wuxuu macnihii xoqan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud dalka, ma arkayse macnihii Puntland, yacnii in uu ka xoreeyey Daacish, in dalka Soomaaliya gaar ahaan Puntland inuu Daacish ka xoreeyey oo macnihii guulo uu ka gaaray. Waxaa kaloo uu dhihi doonaa mucaaradka waan la heshiiyey. Sidoo kale Ururka Bariga Afrika iyo Midowda Afrika way taageereen heshiiskii aan la galnay mucaaradka, sidaasuu dhihi doonaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo inuu buuq siyaasadeed uu ku furmo shirka Qaramada Midoobay intaanu tegin hortii. Ugu dambayn, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe jaanis kale oo mar macnihii la arag ah ayay hadda haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku furan, ma arkayse, furimo badan oo dagaal siyaasadeed ah. Kolka in ay ka faa'iidaystaan ayaa u muhiimsan haddii macnihii caqli ay leeyihiin. Haddii kale iyaga ayay macnihii u taallaa oo hooyay aabba ay dhihi doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud dantiis hadduu gaaro wuu kugu soo kala firaynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa magaalada Muqdisho bannaankeeda ugu diyaarsan 4000 oo ciidan ah oo uu doonayo marka uu ka soo laabto shirka Qaramada Midoobay inuu magaalada Muqdisho soo geliyo ciidankaasi si uu xoog doorasho golaha deegaanka ah ugu qabto. Marka intuu Xasan u soo jeedsanin inay ka faa'iidaystaan oo doorashada qabsadaan, mandate ay yeeshaan, waa talada warbaahinta SMC iyo sirdoonkeeda ay siinayso Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Ciidamadaasi waxaa qayb ka ah kuwa hadda garoonka ay Furugow ama Balidogle Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa uu u diray, kuwaasoo qayb ka ah kuwa magaalada Muqdisho la rabo in la soo geliyo marka Qaramada Midoobay uu ka soo laabto New York. Markaasna uu yidhaahdo ilan already waa uu sallaxday. Waa mar Qaramada Midoobey uu u sheegay in mucaaradka uu la soo heshiiyey. Waa mar, ma arkaysa, uu u sheegay in, ma arkaysa, dowlad goboleedyada ay heshiis yihiin, xasilooni siyaasadeed ay jirto. Waa mar uu u soo sheegay in Daacish macnihii Puntland uu si weyn ugala dagaalay, in, ma arkaysa, dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay, in, ma arkaysa, Shabaab dagaallo badan ay la gashay. Waxaasoo dhan uu soo sheegi rabaa. Markaas kadibna doorasho qof iyo codaan u socna, dalku uu xasiloon yahay markuu yidhaahdo buu doonayaa marka in ciidankaasi markuu Soomaaliya ku soo noqdo Xamar uu soo geliyo. Marka ciidankaasi Xamar la soo gelinayo waa laba afle, macnii doorashay qabanayaan golo deegaan ee magaalada Muqdisho waa la leeyahay, laakiin waxaa lagula dagaalami doonaa mucaaradka rasmiga ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu horreeyo, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaasi, iyo weliba dadka, ma arkaysa, hadda Xasan awal taageersanaa oo guryaha uu ka dumiyey oo macnihii siyaasaddiisa ka soo horjeeda, dadka macnihii nabadoonnada ah, salaadiinta, siyaasiyiinta, inta isaga ka soo horka jeeda qaabku wax ku wado oo dhan ayaa si hoose loola dagaalami doonaa. Ay ka dhowi kariinka ayaa laga dhigi doonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidaas isu diyaarinaya. Inta ka horraysana waxa uu doonayaa in uu dowlad goboleedyadan uu u seexseexdo, uu yidhaahdo: "Warheedhe, hadda idinma fasixi kara ilaa ay Qaramada Midoobay aan aadee, bal ma arkaysa isuga." Laakiin isuga waxaa weeye way ku dhumayaan qolyahaasi haddii ay sii sugaan Xasan Sheekh Maxamuudka aan la aamini karin oo sagaal qof oo isku dhex jirta ah ogaalkeenna oo, ma arkaysa, daah cid walba aanay ka saarnayn. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, ee Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku soo kala tageen. Haddana Qoorqoor isla cawada waxa uu ka degay dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geeliba Geellaa u yeedhay. Haddaba Geelle muxuu ugu yeedhay? Walaalayaal, middaasi waan soo baari doonnaa, laakiin waxay u badan tahay bal Xasan Sheekh Maxamuud culayska ha laga yara khafiifiyo inuu dhihi doonay u badan tahay, maadaama Lafta Gareen haddii loo yeedho Jabuuti ay adag tahay toos inuu u tago oo macnihii meeshaasi yacni laga yaaba in lagu dilo uu og yahay. Marka maadaama Qoorqoor uu yahay ninka isku haaya isagii Lafta Gar, isagii Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoorna uu yahay nin Habar Gidir ah, Saadaq Joonna ilmaadeerra yihiin, Saleebaan marka laga yimaado Farax iyo Dashamaa loo kala qaadaa, Farax ay isla yihiin, Reer Muuse isla yihiin, oo hadda ka hor Farmaajo markay isdagaaleen macnihii Saadaq John ninka Shiirkole markuu tegey ka badbaadiyey oo Galmudug geeyey, cimaamadda u xiro u yahay. Inahaasi marka lasoo koobo, marka Ismaaciil Cumar Geelana gabadhiisii qabaa in, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen la hadal, macnihii isagaa ugu miisaan culuse, yuusan doorasho qabsanin, Qoorqoor ka dhaadhici arrintaasi Lafta Gareen in la dhihi doonay u badan tahay. Wax kaloo loogu yeedhay oo annagu haddaan nahay jaamacadda SMC oo cad ma jirto, balse laakiin baaris baan ku haynaa macnihii Qoorqoor oo Jabuuti ka degay oo looga yeedhay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu u yeedhay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasaddu waa ay karkaraysaa, xisaabtu waxay joogtaa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa inuu kaarka marsiisto, ma arkayse, nimankan mucaaradka ah oo waan la heshiiyey uu yidhaahdo, sida Shariif Xasan iyo Mursal iyo Cumar Cabdirashiid Oo mucaaradkii dhabta ahaa iska dhigaya inay matalayaan. Waa kan shalay ay ku dhawaaqeenba xisbi Mursal iyo ninka la yidhahdo Shariif Xasan. Waxaasoo dhan caalamka waa tusaalayn la tusaayo, laakiin waa noolan dardareeran garanuugta yacda. Afar baa fadhiday, inta kale Hawiyey ahaayeen, kuwii kale meeshay aadeen. Bal adigu sheeg, gurgurshaaga awrkuba waxa ka gabiya wiil yaray sawtanguunyadeenni innakoo u gaar nool sharafxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. Sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, war gacantaada ku ciilbeel bay ahayd Raxweyn. Marka in ma arkaysa been loo sheego oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye qandaraas laga soo qaato, maalin Ilaahay keena, ma arkayse wanoolan dardareeran inay ahaadaan musawiriin, ma arkayse mushaahidiinulkiraam, waa nasiib darro inteeda leeg. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.